Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabayaa hal su'aal oo ah: yaa u baahan website? Haddii aad ganacsado tahay, waad fahmi doontaa muhiimadda uu ku leeyahay. Haddii aad tahay ardayna, waad fahmi doontaa cidda u baahan si aad u barato xirfaddan, kadibna ay shaqo kugu noqoto. Ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa mid midaa, dabcan isku dul istaagi doonaa si aan u fahanno. Horta waxaa u baahan website-ka ganacsiyada u baahan. Waxaan ku bilaabaynaa ganacsiyada. Waxaa ku xigi doona macallimiinta. Waxaa kaloo u baahan tababarayaasha iyo waxaa u baahan qorayaasha. Mid mid isku dul istaagna marka. Haddaan ku hormarno ganacsiyada, dadka qaar laga yaabo inay website leeyihiin, haddana aysan aqoonin website-kooda waxa uu qabto. Taas muuqaal kale aan kaga hadli doonaa, website-ka faa'iidada uu leeyahay, sida looga faa'iidaysto iyo dabcan baahida u sameysanayso, muuqaal kale aan kaga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan ka jawaabaynaa oo keliya yaa u baahan iyo muhiimad intee le'eg ayuu u leeyahay. Haddaan ku hormarno ganacsiyada, ganacsiyadu aad iyo aad ay ugu baahan yihiin ayaga. Waxaa waaye laga maarmaan u yahay. Wuxuu ugu baahan yahay ganacsaduhu. Maanta waa aragteen dadka social media way isticmaalaan, laakiin social media crowded waaye. Social media maanta haddaan rabo inaan warbixin raadiyo, haddaan rabo inaan company baaro, meesha aan ka baarayo maaha Facebook iyo Instagram-ka maaha iyo TikTok-ga. Waxaan ka baaraya waa Google-ka. Google-kan wuxuu soo saarayaa ganacsiyada hore website-yada u lahaa. Waxaa laga yaabaa ganacsiyada qaar inay leeyihiin Google profile, business profile inay leeyihiin. Business profile-ka marka kuguma filna. Waxaa jira ganacsiyo fara badan oo business profile leh, laakiin warbixintaada oo dhammaystiran website-ka ku hayn kara. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim u sii ahba, waxaa jira AI. AI-ga maanta dadka waxay inta badan waqti la qaataan, ay talooyin weydiiyaan oo ay waxay iibsanayaan kala tashadaan AI-ga. AI-gana wuxuu dadka kala soo u soo saarayaa ama u tusinayaa waxyaabihii lagu soo qoray internetka. Intuu soo qaato ayuu la talin ku siinaya qofka inuu waxaas iibsado ama waxaas inuu daawado. Marar qaar laga yaabaa in qofku uu internetka inta wax ka baaro, AI-gu uu dhaho waxaan inta faahfaahin siiyo dhahoniyo waxaan waxaa asagoo faahfaahsan ka daawan kartaa muuqaalkan hoose amaba qoraalkan hoose. Haddii marka ganacsigaaga uusan website lahayn, dee way adag tahay in uu AI-ga la talintaas sameeyo. So marka hadda waxaan rajeynaya inaad fahantay muhiimadda uu kuu leeyahay haddii aad ganacsade tahay inaad website leedahay. Ganacsiyada qaar laga yaabaa inay website leeyihiin, at the same time ay lacag ku bixiyaan si bilo ah, haddana aysan aqoonin website-kooda wax uu qabto. Taas muuqaal kale aan kaga hadli doonaa. Waxaa waaye halkan rukumo la sii joog. Qaybta labaad waa macallimiinta. Maanta fasalku wuu soo dhaafay. Maanta aqoontu way soo dhaaftay fasalka. Fasalka dabcan aa $200 ka qaadan jirtay way soo dhaaftay. Adduunka meel kastoo aad joogto waxaad gaari kartaa arday ka badan ciidaas ka badan, oo dabcan Soomaaliya meel kastoo joogto ayaad gaari kartaa. So adiga unbaa is limit gareynaya moogiye, fursadaha kuu banaani waa limitless, wax xada ma laha. Macallin aad tahay, like aqoontaadii waxaa ku sameyn kartaa inaad ka dhigto digital product, kadibna aad la wadaagto arday fara badan. Dee adigoo gurigaaga jooga amaba xafiiskaa iska jooga amaba dee iskuulkaa iska dhigaya ayaa laga yaabaa in arday fara badan ka iibin karto aqoontaadii, ayagana ay ka faa'iideysan karaan, adigana aad ka faa'iideysan karto. Marka waa win win. Website-ka marka wuxuu ku qaban doonaa lambar kow, wuxuu kuu dhisi doonaa aaminaad ah in lagu aamino waxa inay wax yihiin shaqaynaya. Haddii internetka laga soo booqdo oo dadka qaar waxay ku bixiyaan Telegramka. Telegramka waxaa jira dabcan dee scammers fara badan oo Telegram ku bixiyaan koorsooyin, oo laga yaabo xataa koorsooyin islaameed ay la soo degeen in inta soo qaataan ay Telegram ku bixiyaan. Laakiin website-ku wuxuu ku ogolaanayaa in ardaygaaga uu casharadii daawado, quiz qaato, assignment soo diro, shahaado la dego. Dabcan dee waa platform sida platformyada caadiga ee wax lagu barto ee offline-ka ah oo online-ka laga dhigo waay. Ardaygu iskiis wax u baranayo, marar qaar laga yaabo in adiga live u barto, laakiin casharadii soo noqon lahaa, casharadii maxaa lahay ardayga oo maantana aad kusoo celcelin lahayd, waa u duubaysaa cashirkaas, ardayga uu kusoo ceshanaa. Casharka duuban marka ardayga kama daalayo, casharka duuban ardayga kama daalayo, wuu kusoo noqonaya maanta dhan. Laakiin casharada ay laga maarmaan ka tahay waxaa ku siinaysaa qaab live ah. Marka haddii aad macalin tahay adigana waa laga maarmaan inaad website leedahay si aad u gaarto arday ka badan ardayda aad gaari lahayd. By the way, inaa koorsooyin kusoo gudbisa kaliya maahan, waxaa kaloo kusoo qori kartaa artikalo. Artikaladaas oo dabcan dad fara badan ay wax ka faa'iidi doonaan, adigana aad ka faa'iideysan doonto. Intaas haddaan kaga soo gudbino macallimiinta, waxaan u imaanaynaa tababarayaasha. Tababarayaasha ayaga laga maarmaan u yahay. Tababarayaasha dabcan waxay noqon karaan dadka tababara kambaniyada u sameeya, tababarada u sameeya noqon karaan.
Waxaad samayn kartaa inaad dadka tababarada u sameynayso intaad diyaariso, kambaniyada u sameynayso, kadibna koorsooyin aad ka dhigto, aad website-ka soo geliso. Kadib kambaniyadu shaqaalahooda ay ka faa'iidaystaan tababaradaas, adigana aad ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo u baahan qoraayaasha, dadka qora wax soo wax qoraa u baahan. Maanta haddii qoraalkaaga uu ku eg yahay oo keliya, maanta haddii qoraalkaaga uu ku eg yahay, maxaa la dhahayay, Facebook post ama Instagram post oo kale hadduu ku eg yahay, dee waxba meeshaas ma yaalaan, because of Instagramka iyo Facebooka balaayiin qof aa isticmaasho, way adagtahay haddii wax laga baarin lagaa soo helo. Laakiin haddii xogtaada aad kusoo qorto inta website-ka, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad internetka lagaa helo, kadibna halkaas aad dabcan dee xogtaadii ay noqoto wax xataa adiga kaa hara oo jiilalka kaa dambeeya ka faa'iidaystaan ay noqoto. Marka adigana laga maarmaan ay kuu tahay haddii aad tahay qoraa inaad wax kusoo gudbiso internetka. By the way, waxaa kaloo muhiimadda leedahay waxaa ka mid ah, mar kastoo aad wax soo gudbiso, waxaad awood u helaysaa inaad audience-kaaga adiga leedahay. Dadka waxa akhrista waxaa samayn kartaa inaad hesho emailadooda, kadibna emailadooda aruuriso. Marka wax cusub soo qorto, inaad email u dirto ay akhristaan, inaad hesho dad si joogto ah kugu xiran oo mar kasta u baahatana loyal ku ah, wax ka iibsan kara. Halka dee dabcan markaa Facebooka iyo Instagramka iyo YouTube-ka adiga ma lihid platformskaas, platformska dad kale iska leh. Mar kastoo algorithmka isbedeli karaa, hadduu isbedelana xogtaada dabcan sideeda ma sii ahaan doonto. Laakiin adaa iskale website-ka, awoodiisa leedahay, adigaa xogtiisa la degi kara, adigaa audience-kaaga maamulan kara, wax kasta adigaa gacanta ku haya. Marka muhiimadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Waxaa laga yaabaa hadda inaad wax badan ka fahansaneen website-ka, laakiin muddo kadib waxay u badan tahay inaad kusoo baraarugi doonto. Haddaba haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay qoraa, haddii aad tahay tababare, dhammaan dabcan dee waxaan offer gareeyaa website-yaa sameeyaa. Dabcan dhammaan logooyinka halkan saaran waxay ka mid yihiin dadka la shaqeeyey. Halkan portfolios ka saaran waa qaar ka mid ah website-yada la shaqeeyey. Adigana waa kaa caawin doonaa inaan kaala shaqeeyo sidaa ku heli lahayd website professional ah. Professional kaliya maahane, website baahi kaa xalin kara, baahi kaa xalin kara, customer kuu keeni kara inaan kuu sameeyo. Haddii aad tahay ardayna, hambalyo, adiga laftirkaada waxaan kuu diyaariyey course 8 maalin oo keliya ama hal bil aad ku baran karto sida loo dhiso website-yada, anigoo ku tusi doona step by step sida aan website ku sameeyo, sida aan macmiilka ula heshiiyo, sida aan ugu deliver gareeyo anything. Adigana waxaad igala soo xiriiri kartaa qeybaha hoose. Marka labadiinaba waxaa waaye waa idin diyaariyay. Haddaad tahay ganacsade, tababare, macalin ama qoraa, inaan kula shaqeeyo diyaar ah, mashruucaaga aan kaala shaqeeyo. Haddii aad tahay ardayna, diyaar ayaan waa inaan ku baro xirfaddan sida uga faa'iidaysan lahayd. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta intaas ku egyahay. Intaan isku arki doono muuqaalka mid ka xiga. Haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaalo badan ka sameeyo website-yada iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo sida looga faa'iidaysto, haddii aad tahay ganacsade iyo haddii aad tahay arday, sida loogu shaqaysto xirfaddan, qeybaha hoose igula wadaag. Intaan ku kulmi doono muuqaalka mid ka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.